Daawadayaal, ciid wanaagsan, soo dhowaada. Magaalo ka tirsan wadanka Imaaraadka Carabta ayaa barakac iyo qax xoogan uu ka bilowday markii Iiraan digniin ay soo saartay. Arrintaasi Imaaraadka Carabta maxay ka leeyihiin? Falanqeyn ayaana ku samayn doonaa. Qeybaha kale ee barnaamijka waxaanu kusoo qaadan doonaa mid ka mid ah askarta ciidanka maamulka Israa'iil ee nidaamka difaaca hawada ku shaqeeya ayaa la xiray oo la ogaaday in Iiraan uu la shaqaynayay una basaasayey. Arrintaasi madaxjab iyo welwel ayay ku riday Netanyahu iyo kooxdiisu. Falanqeyn ayaanu ku samayn doonaa. Sidoo kale waxaanu eegi doonaa khasaaraha dhimashadii dhaawaca gudaha deegaanada maamulka Israa'iil ayaa isa soo tarayay saacadii lasoo dhaafay markii Iiraan ay si daran u duqaysay. Sidoo kalena waxaanu eegi doonaa kooxda reer Lubnaan oo iyaguna u dabaaldegaya in ay hal maalin ay 55 jeer ay garaaceen saldhigyada ciidanka militariga maamulka Israa'iil iyo sidoo kale kuwa dabcan Maraykanka ee gobolka ku yaala. Qodobadaasi ayaanu goordhow dul istaagi doonaa. Haddii aad nagu cusub tihiin, nagu soo biira. Marka hore, saaxiibayaal, barnaamijkeenna waxaynu ku bilaabi doonaa Iiraan ayaa soo saartay digniin ku socota dadka degan magaalada Raas Al Qumeyah la yidhaahdo ee dalka Imaaraadka Carabta, kuwaasoo loo sheegay in ay deg deg isaga baxaan magaaladaasi, ka guuraan kana qaxaan, sababo la xiriira inay hadda magaaladan ay isku rogtay goob laga soo weeraro jasiiradaha shidaalka laga dhoofiyo ee wadanka Iiraan, ayna ku qasban tahay Iiraan, bay tiri, inay beegsato meelaha dhulkeeda dabcan laga soo weeraro. Islamarkaana waxay leedahay jasiiradan Raas Al Qumeyah la yiraahdo waa mid ka mid ah meelaha Imaaraadka ka tirsan ee Maraykanka iyo Israa'iil ay kasoo weerarayaan wadanka Iiraan, gaar ahaan xarumaha iyo jasiiradaha shidaalka ee wadankan Iiraan ay leedahay. Marka barakac dhab ah ayaa runtii ka bilowday ee magaaladaasi. Dadku waxay bilaabeen inay ka baxaan, islamarkaana ay leeyihiin Iiraan wixii ay tiraahdo way ka dhabaynaysaa, sidaa darteed waa inaanu halkan isaga baxnaa oo aan ka fogoonaa. Marka Iiraan waa tii 2 maalin ka hor ay digniintaasi ay soo saartay oo ay ku tiri warshadaha sifeynta shidaalka ee gaaska ee ku yaala dalalkan waaweyn ee Khaliijka sida Kuwait iyo Imaaraadka Carabta iyo sidoo kale Qatar iyo Sacuudigu waa in laga guuraa. Arrintaasina way dhacday oo waa tii laga guuray oo laga kala cararay. Marka waxaa laleeyahay Iiraan mar kale way ka dhabeyn kartaa waxa ay sheegto. Marka qaybta hoose aragtidaada nagula wadaa qaxaasi iyo barakacaasi Imaaraadka Carabta magaaladaasi ka tirsan ee laga soo sheegay. Dhinaca kale, warbaahinta gudaha wadanka Iiraan ayaa ku waramaya in Iiraan maanta ay weerar xoogan ay ku qaaday saldhigga ciidanka Maraykanka ee ku yaala jasiiradda Diego Garcia la yidhaahdo oo ku taala Badweynta Hindiya, islamarkaana qiyaastii 4000 oo kilomitir u jirta wadanka Iiraan. Diego Garcia waa xarunta ugu weyn ee howlgallada Maraykanka ee Bariga Dhexe iyo Asia. Waa saldhig military oo muhiim u ah isticmaalka Maraykanka iyo sidoo kale ciidamada UK. Jasiiraddan waxaa horey u gumaystay Ingiriiska, ilaa iyo haddana iyaga gacanta ku haya. Dagaalkan markii uu bilowday way diidanayeen Ingiriiska in jasiiraddan ay u fasaxaan ciidanka Maraykanka si ay Iiraan u weeraraan, maadaama jasiiraddan 4000 oo kilomitir oo keliya wadanka Iiraan ay u jirto. Laakiin hadda jasiiraddii, maadaama Ingiriiska uu u fasaxay Maraykanka inuu isticmaalo, waxaa la leeyahay Iiraan maanta bay ka jawaabtay oo weerar duqeymo ah ayay ku qaaday. Dabcan jasiiraddan waxaa loo adeegsadaa, baa layiri, inta badan duqeymaha fogfog, waxaana yaala diyaaradaha halista ah ee B-52 iyo B-1. Waa keydka hubka muhiimka ah iyo shidaalka diyaaradaha Maraykanka. Inta badan waxaa laga ilaaliyaa Badweynta Hindiya, waana xarunta dabcan sirdoonka iyo isgaarsiinta ee ciidamada Ingiriiska iyo kuwa Maraykanka, waana halkaa laga helo, baa layiri, taageero dagaal oo deg deg ah haddii xaaladdu ay xumaato. Marka warkan dabcan Iiraanna way xaqiijisay oo waxay tiri jasiiradaasi waan weeraray, taasoo macnaheedu uu yahay marka Iiraan markan waxay leedahay wax walba oo bannaanka naga yaalo annagu dagaalkan waanu la galaynaa. Bal qaybta hoose nagula wadaag aragtidaada sidaad u aragto qodobkaasi. Qaybaha kale ee barnaamijka aynu eegno. Warar ayaa kasoo baxaya, saaxiibayaal, warbaahinta gudaha deegaanada maamulka Israa'iil, waxayna sheegayaan in askari ka tirsan ciidanka ilaalada ee nidaamka difaaca hawada ee Iron Dome la yiraahdo ee Israa'iil ay leeyihiin in la xiray. Askariga wuxuu ka tirsanaa ciidanka nidaamka difaaca hawada ee ku shaqeeya nidaamka difaaca hawada ee Iron Dome la yiraahdo ee Israa'iil ay leedahay. Gudaha Israa'iil ayuuna yaalaa, askartaasuu ka mid ahaa. Marka waa la xiray, baa la yiri ugu dambeyntii, waxaana lagu soo oogay in uu ahaa basaas u shaqaynayay dowladda wadanka Iiraan, iyadoo aan wax faahfaahin intaa ka badan aan la bixinin.
Saaxiib yaal, nidaamkan difaaca hawada ee Iron Dome la yidhaahdo dabcan askar dufcooyin gaar ah ee Israa'iil u diyaarisay, u tababartay. Iiraan inay dabcan heerkaa gaartay oo Israa'iil ciidankeeda difaaca hawada ay dhex gasho, waxaa la leeyahay awoodda sirdoonka Iiraan aad buu u xoogan yahay. Gaar ahaan waxaa la leeyahay dad ee la yaqaano sooyaalkooda asliga ah oo keliya ayay Iiraan usoo xushay, Israa'iil usoo xushay. Israa'iil markii nidaamkan dabcan Maraykanka ay kasoo heshay, dad sooyaalkooda taariikheed ee asalka ah la yaqaano, dad qaraabo iyo waxaasa lagu soo xulay. Marka halka ciidamada dabcan laga ilaaliyey in fasaxyo la siiyo xiliyada dagaalka. Waxaana tuhunkan cusub dabcan uu imanayaa xilli Iiraan ay ogaatay meelaha ay ka jilicsan yihiin nidaamka difaaca hawada, islamarkaana khasaaro xoogan Israa'iil ay u geysatay. Marka Israa'iishii weyneed oo lahayd sirdoonkeenii meel kasta wuu joogaa ayaa la dhexgalay oo heerkaasi Iiraan ay uga dhex shaqaysanaysa. Wakaaladda wararka ee Reuters waxay heshay warar ku saabsan eedeymaha basaasnimo oo Israa'iil la xiriirisay ee dhinaca Iiraan, balse ma aysan xaqiijin karin in kiiskan askarigan uu arrintaa qeyb uu ka ahaa. Marka askarigii hadda Israa'iiligaha wuu xiran yahay. Waxaa la leeyahay baaritaan bay Israa'iil ku wadaa arrintan. Dabcan haddii Israa'iil ay xaqiijiso ninkaas inuu Iiraan la shaqaynayay, waa inay dabarogtaa hay-adeeda amniga, gaar ahaan kuwan ka shaqaynaya nidaamkan difaaca hawada ayaa la leeyahay. Walwal weyn ayayna arrintaasi Israa'iil ay ku reebtay. Saaxiibayaal, qeybaha kale aynu eegno. Qolihii reer Xisbullah ee reer Lubnaan ayaa maanta u dabaaldegaya in 55 goobood oo kala duwan oo ciidanka Israa'iil ay ku leeyihiin xuduudda Lubnaan iyo waqooyiga Israa'iil inay maalin qura ay duqeeyaan. Dabcan waa weerar ballaaran. Waxay yidhaahdeen maalinba maalinta ka dambeysa weeraradeena taariikh bay ku dhigayaan Israa'iil, goobaha dagaalkana way ka cararayaan. Waxay leeyihiin Lubnaan gudaheeda wax walba annagaa ku gacan sarayna, annagaa dabcan waddankeenii joogna, dagaal dhulkaana waan kaga adagnahay. Haddana dabcan waxaanu werinaynaa, bay yidhaahdeen, in wax walbaba ay yihiin sidii aanu ugu talagalnay. Waxay leeyihiin galbeedka wadanka Lubnaan magaalada ku taala ee Kura la yidhaahdo iyo magaalooyin kale oo xuduudda ku yaala gudaha Israa'iil iyo gudaha Lubnaanba ayaanu baaba ka dhignay, oo 55 jeer oo kala duwan ayaana qolyihii Israa'iil u duqeynay sidii ay u duqeeyeen, bay yidhaahdeen, shacabka reer Gaza. Marka waxay leeyihiin haddii Gaza ay burburiyeen, annaguna halkoodii baanu ka dhigaynaa sidii Gaza ay u galeen oo kale. Waana tii 2 maalin ka hor Iiraan ay soo saartay digniin ay u dirtay reer Israa'iil, weliba moobeeladooda gacanta bay ugu dirtay, iyadoo leh dhulka reer Falastiin waa inaad ka baxdaan, dhulka reer Falastiin waa in aad ka baxdaan. Dadkii marka barakac xoogan ayaa Israa'iiliintii sida qasabka lagu deegaameeyey ee Daanta Galbeed iyo Ramallah iyo sidoo kale meelaha kala duwan ee Khazo ay ka mid tahay, waxa ay bilaabeen kala carar iyo inay halkaa ka tagaan, iyagoo dabcan hadda og in Iiraan waxa ay ballanqaado oo waan sameynaya ay tiraahdo inay sameynayso. Dabcan digniintii ee Qatar loo diray warshadaheedii in laga aguuro waa tii ay dhacdo, laga aguuray. Haddana dabcan waa tan magaaladan Imaaraadka ku taalla ay leedahay Iiraan jasiiradahayga shidaalka laga soo weeraraya, halkaasna waa burburinayaa. Marka wax walboo Iiraan ay dabcan ka hadasho waa ay dhacaan. Marka halkaasina halkaas buu marayaa. Daawadayaal, qeybaha kale ee barnaamijkeenna markaan aynu eegno. Saaxiibayaal, wadamadii caalamka oo idil ayaa saf dheer usoo galay wadanka Iiraan, oo Iiraan ayaa hadda laga baryayaa in ay dalalkaasi oo idil ay la shaqayso, islamarkaana ay badbaadiso. Daawadayaal, Maraykanka ayaa waxa uu cunuqabatayntii shidaalka uu ka qaaday wadanka Iiraan, waxa uuna yiri Iiraan wixii hadda ka dambeeya shidaal waa laga soo rari karaa, maraakiibta caalamka way tegi karaan, dowladuhuna xiriir xagga dabcan shidaalka ah way la sameyn karaan wadanka Iiraan. Waxaana uu Trump uu leeyahay muddo 30 cisho ah ayuu dabcan cunaqabateyntaasi la qaaday, Iiraan shidaalka waa laga soo raran karaa. Taasi waxay dabcan suuragelinaysaa in Iiraan ay hesho in ka badan 14 bilyan oo dollar oo ay ka macaashi doonto shidaalkan laga soo rarayo. Saaxiib yaal, waa markii ugu horreysay oo shidaalka Iiraan si xor ah loo iibsan karo tan iyo sanadkii 1996-dii, xilligii dowladda Soomaaliya ay burburaysay, 93-dii, 92-dii ilaa 96-dii. Xilligaas ayaa dabcan Trump, waa Maraykanka, waxa uu cunuqabateyn saaray wadanka Iiraan, isagoo doonayay inuu cadaadiyo maamulkii Iiraan ee halkaasi joogay. Laakiin tan iyo xilligaas waxay u muuqatay Iiraan inay adkaysatay, islamarkaana caalamka ay la shaqaysatay.
Saaxiib yaal, Iiraan dagaalkan hadda ay la gashay Maraykanka iyo Israa'iil waxaa la leeyahay xal weyn ayuu u keenay, oo cunaqabateyn muddo saarneed waddankan ayaa hadda ay Iiraan ay iska qaaday. Marka waxaa la isweydiinayaa, waa maxay tallaabadan uu qaaday Maraykanka iyo Trump? Maxayna tahay waxaa ku qasbay Trump inuu hadda cunaqabatayntii uu ka qaado waddankan la yidhaahdo Iiraan? Saaxiib yaal, Maraykanka iyo Trump waxa ay dabcan ay doonayaan in ay ka hortagaan qarax weyn oo dunida eena ka dhaca, xitaa gudaha waddanka Maraykanka iyo Yurub in qaraxaasi uu saameeyo. Qaraxna waxa uu la xiriiraa haddii marinkan Hormus uu sii ahaado mid sii xiran, taasi waxa ay dalalka ay gelinaysaa in shidaalkoodii keydka ahaa uu ka dhammaado, xitaa gaaska cunnada lagu karsado in dabcan uu dhammaado, halka qiimaha shidaalka uu cirka isku sii shareeri karo. Arrin gudaha wadanka Maraykanka, wadamada Yurub iyo caalamka intiisa kale ku qasbi karta in ay dabcan kasoo horjeestaan Trump iyo Israa'iil, islamarkaana ay ku qasbanaadaan in ay la shaqaystaan wadankan Iiraan. Trump isagoo xaaladda ka hortegaya ayaa waxa uu doortay in 14 bilyan oo dollar ay macaashto dowladda wadanka Iiraan, halkii dunida oo dhan ay isaga ay kusoo jeesan lahayd. Waana xeelad si kumeel gaara looga hortagaya baa layiri saameyn degdega oo dagaalkan Maraykanka uu ku yeesho iyo xulafadiisa. Dabcan Trump waxaa la leeyahay guuldaradii rasmiga ahayd oo muddo laga qarinayay ayaa hadda loo sheegay, oo waxaa layidhi caalamka oo dhan ayaa kugu soo jeesan doona haddii marinkan Hormus uu sii xirnaado. Saaxiibayaal, marka aan ku leeyahay qarax weyn ayaa dunida gelgeli doona gudaha Maraykanka, Yurub iyo dalalka caalamka, waxaan ka wadaa dabcan qiimihii shidaalka iyo gaaskii cunnada iyo sidoo kale gaaskii diyaaradaha, kuwii beeraha, waxaas oo dhan ayaa cirka galaya. Haddii aad joogto Soomaaliya, gaar ahaan magaalada Muqdisho, horey ayaad u aragtayba qaraxan oo toddobaadkii lasoo dhaafay waa kuwii banaanbax magaalada Muqdisho ka dhigayay bajaajlaydii, iyagoo ka cabanaya in qiimaha shidaalka uu kor u kacay. Caalamka oo idil dabcan arintaa ayaa ka bilaabanaysa maalmaha soo aadan. Dowladuhu waa lagu kici doonaa, caalamkii oo dhan waxaa laga soo horjeesan doonaa Israa'iil iyo Maraykanka, waxaana dabcan la tusi doonaa in Iiraan dagaalkan ay ku qaadeen ay tahay mid siyaasadeed oo aan ka dambeynin wax aragtiyo siyaasadeed ah oo waaweyn. Saaxiibayaal, Trump la taliyaashiisu in nawaala waxay ka qarinayeen in wax guul ah, wax guuldarro ah dagaalkan uu leeyahay, oo waxay u sheegayeen oo keliya dagaalka annagaa ku gacan sarayna, hogaamiyaashii Iiraan waanu dilnay, sidaan baanu samaynay, intaa ka dhacnay. Laakiin ugu dambeyntii Trump waxaa layidhi miiska soo fadhiiso, runta waa tan: haddii marinkan Hormus uu sii xirnaado, caalamka oo idil ayaa Maraykanka ka hor imaanaya iyo Israa'iil, waxaana dabcan dhacaysa in aad albaabka ka baxdo adigoo dabcan xirxiran ama xabsi lagu dhigo. Arrinta awgeed marka kala dooro baa layidhi in cunaqabatayntii aynu saarnay Iiraan 1996dii in la qaado, islamarkaana Iiraan ay caalamka la shaqaysato, iyo in marinkan uu sii xirnaado. Marka wuxuu yidhi muddo 30 cishaha maxaa Iiraan ay helaysaa buu yidhi. Iiraan waxaa layidhi muddo 30 cishaha waxay helaysaa 14 bilyan, milyan maahan, bilyan oo dollar ayay macaashaysaa. Caalamkii oo idilna hadda feel ayaa loo soo gelayaa Iiraan, oo waxaa laleeyahay Iiraaney bal xalna sii, Iiraaney halkan noo fur, Iiraaney shidaalkaaga naga iibso. Iiraan marka waxay maanta ka dambeeya mashquulka caalamka ayay geli doontaa oo ganacsi la xiriira. Marka haddii Iiraan dagaalkan ahi dabcan lagu soo qaaday, hogaamiyaasheeda la dilay, saaxiib yaal, markaa fiiriso, marka lagaa gardaran yahay oo kale lagu soo weeraro ama dagaal aad gasho, dabcan guul iyo geeri buu leeyahay, ama waa guulaysanaysaa ama dabcan waa guuldaraysanaysaa, dabcan wax u dhexeeya ma jirto. Iiraan marka waxay u muuqataa, inkasta oo laga dilay hogaamiyaal sare, haddana waxay u muuqataa Iiraan in dabcan ay hadda wadankeedii uu u furnaan doono caalamka oo idil. Iiraan dhowaan waxay tiri maraakiibta maraya marinkan Hormus anigaa fasaxaya, yaa anaa waxaan dhahaya markab hebel ama dowlad hebel maraakiibteeda ha maraano, laakiin shuruudda waxaa weeye bay tiri in lacagta shidaalka lagu kala iibsanayo inay noqoto lacagta yaan. Yaanta waa lacagta Shiinaha uu isticmaalo. Marka wuxuu yidhi dollar ma jirto. Caalamkana Trump wuxuu ku qasbay, Maraykanka wuxuu horey ugu qasbay, haddiiba shidaal laga hadlayo lacagta shidaalka lagu kala iibsanayo waa dollar, sababtoo ah dollarkiisii waa sababaha uu cirka u galay. Marka Iiraan waxay tiri marka lacagta Shiinaha haddii shidaalka lagu kala iibsanayo waan fasaxayaa, weliba maraakiibta annaga aan rabnay iyo dowladaha annaga nala xiriira oo keliya ayaan u fasaxayna. Iiraan hadda kahor saasay tiri. Marka arrintaas oo Trump uu ka walwalsanaa lacagtiisii doolarka ay hoos geli doonto, iyo inuu arkay caalamkii oo banaanbaxyo, mudaaharaadyo iyo kacdoono ay ka bilaaban doonaan, oo Soomaaliyana ay ka bilowdeenba, wuxuu yidhi dabcan arrintan ma sii socon karto. Xitaa shalay Somaliland madaxweynahooda Cabdiraxmaan Ciro waxa uu yidhi salaadii ciidda kadib Ganacsatooy, dabcan walaalayaal, hoos u dhiga buu yidhi shidaalka qiimihiisa, dadkana hala caawiyo. Xitaa saasoo kale madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud wuxuu yidhi ganacsatadu hoos ha u dhigaano buu yidhi shidaalka, yaysan dadku dhibaataynin xilli abaaro xoogan Soomaaliya ay ka jirta. Marka Soomaaliyadii geeska ku taalayaba hadday cabanayso, maxaad u malaynaysaa dalalkii caalamka? Dabcan in yar oo shidaal oo waxaa la haystaa oo keliya keed ayaa la haystaa, keedkiina waa uu sii dhammaanaya. Israa'iil keedkeeda maxaa ku dhacay? Qaybaha kale aan u galno, saaxiibayaal. Keedkii shidaalka Israa'iil ee waqooyiga u yaalay magaalo xeebeedka Xayf la yidhaahdo, Iiraan habeen hore baaba bay ka dhigtay, wayna gubtay. Israa'iil hadda wax keed ah oo waqooyiga Israa'iil u yaalla ma jirto. Sidoo kale Israa'iil ma samayn karto inay gawaarideeda shidaal kasoo qaado qeybaha kale ee deegaanadeeda oo ay keento halkan iyo magaalo xeebeedkan. Inay keentana ma awoodo, sababtoo ah gawaaridaasi waaweyn ee booyadaha ee shidaalkaasi wada Iiraan way duqeynaysaa. Marka shidaalkii keedka ahaa ee Israa'iil Iiraan way burburisay, warshadihii tamarta ahaa Israa'iilna way burburisay Iiraan, nidaamyadii difaaca Israa'iilna way burburisay. Dhib weyn bay u geysatay Iiraan ee waqooyiga Israa'iil. Xitaa Israa'iil waxaa laga keenay dib dambe uma duqeynayo xarumaha shidaalka wadanka Iiraan ayaa laga keenay oo cad. Sidaas lamid ah Iiraan marka Qatar maxay ku samaysay dalalka Khaliijka? Qatar waxaa jirta magaalo weyn oo dabcan shidaalka ugu weyn uu kasoo baxay, sida gaar ahaan shidaalka dareeraha ah ee LNG la yidhaahdo. Iiraan warshadii weyneed ee Qatar ee halkaa ku lahaydna dhulkay dhigtay. Waxaa la yidhi 5ta sano ee soo socota 17% shidaalka laga dhoofiyey wadanka Qatar saameyn weyn ayay arrintaas ku yeelanaysaa muddo 5 sano oo xiriira. Waad dareemi kartaa marka warshadaha waaweynaa ee enerjiga iyo sifaynta gaaska iyo saliidda wadanka Qatar inay hadda dhulka yaalaan intooda badan. Imaaraadka maxaa ku dhacay? Sidii oo kale bay Iiraan ku samaysay, Sacuudina way ku samaysay, Baxrayn, Kuwaitna waa ku samaysay. Iiraan marka maxaa ka keenay inay xarumaha keedka shidaalka iyo warshadaha sifaynta ay duqeyso dalalkan Khaliijka Israa'iil? Iiraan iyadaa lagu bilaabay markii hore. Dagaalkan markii uu bilaabanayay, Trump waxa uu Israa'iil ku yiri: Anagoo Maraykanka ah iyo adoo Israa'iil ah ma duqeynayno xarumaha korontada iyo keedka iyo waxyaalahaas oo dhan ma duqeynayno, sababtoo ah waxaan rabnaa madaxda inaanu dilno Iiraan, kadibna dadku ay xukunka la wareegaan. Arrintii way dhici weyday Soomaan. Israa'iil way wareegtay, Trump gadaashiisay martay, waxay duqeysay xarumihii warshadaha sifaynta gaaska iyo saliidda waddanka Iiraan. Arrintii bay Iiraan ka carootay, iyana waxa oo idil bay samaysay. Israa'iil xitaa waqooyigeeda shalay korontada ayaa ka tagtay. Shalay ma ahan, habeen hore ilaa shalay ilaa xalay ilaa iyo caawa waqooyiga Israa'iil deegaano ka mid ah koronto kama jirto. Iiraan baa dhulka dhigtay wixii koronto ahaa ee halkaa yaalay ama warshadii korontada bixin jirtay. Marka saaxiibayaal, xaaladdu meeshaas bay maraysaa. Ninkii ra-iisul wasaaraha waddanka Jarmalka ka ahaa Merz ayaa isagana hadlay. Waxa uu yidhi: xiriir aniga iyo Trump wax xiriir ah nagama dhexeeya hadda, xiriirkeena ma wanaagsana, ninkaasi anaga isma arki karno, waxaana isku dagaalnay arrinta gaashaanbuurta NATO, dagaalkan soo gala iyo ma soo galayno, iyo sidoo kale waxaan isku haynaa arrimo kale. Sidaas lamid ah madaxweynaha waddanka Canada ayaa isagana wuxuu sheegay: anigii Trump wax xiriir ah nagama dhexeeya. Trump xalay wuxuu dabcan daboolka ku furtay nimankan gaashaanbuurta NATO. Waxa uu yidhi: waxaad tihiin maamul warqadaha ah, warqada ah la jeexjeexi karo, idinkoo dhan warqadahaas baad ku koobantihiin, awood ma lihidin gaashaanbuurta NATO, Maraykanka la'aantiisana wax aad tihiin ma jirto. Maraykan Trump maxaa ka keenay? Trump waxaa xanaaqaasa ka keenay in NATO ay tiri dagaalka ma soo galayno, Israa'iila ku gelisay, Israa'iil dabcan la jir oo la shaqayso. Arrintaasa marka Trump waxay ka keentay in xalay qoraal uu soo qoro oo uu yidhaahdo NATO wax la dhahmaba jirtaba, Maraykanka la'aantoodana ma socon karaan. Marka Iiraan guushaasi ayay gaartay oo shidaalkeedii cunaqabateynta laga qaaday, dalalkii caalamka ay feel usoo galeen, madaxdii NATO iyo Trump oo isku dhacay, Iiraantii oo dabcan hadda gooska ka qoslaysa, Israa'iil oo magaalooyinkeedii mugdi ay yihiin, shidaalkeedii laga baabi'iyey, korontadiina dabcan ay ka tagtay. Xaaladdu saaxiibayaal halkaa bay maraysaa. Qaybaha kale ee barnaamijka intaan u gudbin, bal qaybta hoose saaxiibayaal aragtidiina nagula wadaaga. Iiraan in 14 bilyan oo dollar muddo 30 cishaa ay faa'iidi doonto cunaqabateyntiina laga qaaday, ma guul bay u tahay mise guul darro? Haddii Iiraan ay dabcan diido inay shidaalkan iibiso oo ay tiraahdo caalamka sidaas buu u kala taagnaanayaa, arrintaa maxay keeni kartaa? Ma keeni kartaa in cunaqabateyntan 30-ka cishaha bal la yiraahdo meesha waa laga bixiyey oo weligeed Iiraan cunaqabateynta waa laga qaaday oo ha shaqaysato? Miyay keeni kartaa hadday Iiraan adkaysato weeye? Haddii ay Iiraan shaqaysatona faa'iidadaasi Iiraan miyay wax u samayn kartaa? Daawadayaal, markan waxaanu eegaynaa hogaamiyaha cusub ee ruuxiga ah ee waddanka Iiraan, Aayatullaahi Mojtaba Khamenei, oo soo saaray Fariintiisa iyo dhambaalkiisa maalinta Ciidulfidriga iyo sidoo kale dagaaladan ka socda Bariga Dhexe ee Maraykanka iyo Israa'iil wadankiisu ay ku hayaan. Khudbadiisu inta badan wuxuu kaga hadlay dagaaladan hadda socda ee wadankiisa lagu soo qaaday, guulaha Iiraan ay gaarayso iyo dabcan khasaaraha Maraykanka iyo Israa'iil dagaalkan Bariga Dhexe ay kala kulmayaan. Ugu horeyn, hogaamiyahan ruuxiga ah ee wadanka Iiraan, Ayatullaahi Sayid Mojtaba Khamenei, waxa uu yidhi: "Waxaan ugu hambalyeynayaa dhammaan muslimiinta meel kastoo ay joogaan Ciidulfidriga." Iyo sidoo kale waxa uu yidhi ciidda da'da weyn ee Nowruus la yidhaahdo oo dadka reer Bershiya ay dabcan u dabaaldegaan, labadaasi ciidood oo isku soo beegmay sida uu yidhi. Waxa uu yidhi: "Waxaan u mahad celinayaa una hambalyeynayaa cid kasta oo wadanka Iiraan ee dabcan joogta iyo dadka u dabaaldegaya ciidan Ciidulfidriga iyo ciidda kale ee Nowruus la yidhaahdo," sida uu dabcan khudbadiisa uu ku furfurtay, isagoona yiri labada ciidood ayaa isku soo beegmay. Marka qeybaha kale wuxuu kaga hadlay oo uu yidhi: "Waxaan u dirayaa," buu yidhi, "hambaliyo iyo sidoo kale muxubo dhammaan dagaalyahanada Islaamka ah meel kastoo ay joogaan iyo sidoo kale kuwa dabcan ee cambaareeyey gardarada Iiraan ee weerarka lagu soo qaaday." Waxa uu yidhi: "Waxaan u duceynayaa shuhadadii naga geeriyootay." Waxa uu yidhi sidoo kale amnigeena iyo xuduudaheena bay difaacayeen kuwii naga geeriyooday ee shuhadada ahaa. Waxaa kaloo hogaamiyahan ruuxiga ah ee cusub ee wadanka Iiraan uu yidhi: "Marka hore waxaan rabaa," buu yidhi, "inaan ciidan fidriga ah ee darteed aan rabaa," buu yidhi, "inaan wax yar way aragnimadeeda howlgallada militariga, amniga iyo dagaalada aan ka hadla," buu yidhi. Wuxuu yidhi: "Bishii Juun sanadkii hore markii Yuhuudda ayna soo weerartay," buu yidhi, "Maraykanka Yuhuudda way soo beegsadeen, iyagoo dabcan taliyaal iyo saynisyahano caan ah naga dilay, islamarkaana 1000 qofood oo dad rayid ah bay naga dileen." Wuxuu ka hadlay howlgalkii ama dagaaladii Juun 12-ka maalmood socday ee sanadkii hore, kaasoo dabcan Israa'iil iyo Maraykanka ay ku weerareen wadanka Iiraan. Waxa uu yidhi markii ay dabcan weerarkaasi soo qaateen, xisaabo kala duwan bay isku dhudhufsadeen oo qaldan, buu yidhi, iyagoo u mooday in ay mar kale Iiraan ay weerari karaan, islamarkaana dhib intay u geystaan haddana dhihi karaan, buu yidhi, "Aan wada hadalno, xabadda hala joojiyo." Waxa uu yidhi dagaalka labaad ee dabcan January Coup loogu magacdaray isna wuxuu ahaa, buu yidhi, dagaal kooban oo Yuhuudda ay nagu soo qaadeen, iyagoo ujeedada ahayd, buu yidhi, inay isticmaalaan calooshad u shaqaystayaal gudaha waddankeena ay ka sameeyaan, islamarkaana dhaqaalaheenu ay dabcan burburiyaan. Wuxuu ka hadlayaa dagaalkan ama afgembigan January. Wuxuu ugu magacdaray afgembigan January ayuu dabcan kaga hadlayay banaanbaxyadii waaweynaa ee dalka Iiraan ka dhacay bishii January, oo dadku ay ka banaanbaxayeen maciishada oo kor u kacday iyo sidoo kale wadanka Iiraan oo dabcan lacagteedii hoos gashay. Israa'iil iyo Maraykanka ayaa banaanbaxyadaasi taageeraya. Marka wuxuu yidhi ujeedku wuxuu ahaa in dabcan dhaqaalaha wadankeena la burburiyo, kooxo calooshadu shaqaystayaal ah oo aan xisaabtamaynin bay wadankeena kusoo endareen, annaguna waana ka hortagnay, waana ka guuleysanay, buu yidhi. Dagaalkii Juunna waana guuleysanay, dagaalkii afgembiyada iyo banaanbixii January dhacayna sanadkan isagana waana ku guuleysanay. Markii saddexaad wuxuu yidhi dagaalkan hadda Bariga Dhexe ka socda buu galay. Marka wuxuu yidhi maalintii koowaadba dabcan wayna duqeeyeen, waanu ognahay, annaguna dabcan waxaanu macsalaameynay oo aan aasnay, buu yidhi, aabayaashii ummadda, buu yidhi, aabayaashii ummah ayuu yidhi. Sidoo kale wuxuu yidhi hogaamiyaal waaweyn oo uu ula jeeda dabcan Ayatullahi Cali Khamenei iyo rag kale oo sarsare ayaa naga shahiiday, buu yidhi, dagaalkaas bay nooga geeriyoodeen. Dagaalka hadda socduu ka hadlaya. Waxa uu yidhi maalintii labaad, maalintii koowaad dhexdeedaba Iiraan dabcan jawaab bay bixisay, jawaabteedana waxay gaartay, buu yidhi, meel kasta oo Bariga Dhexe ka tirsan. Sidoo kale waxa uu yidhi ciidamadeena kala duwan, hadday ahaan lahaayeen kuwa sirdoonka, hadday ahaan lahaayeen kuwa ilaalada kacaanka, kuwa cirka, kuwa dhulka, sirdoonka dibadda jooga, kuwa gudaha jooga, wuxuu yidhi intuba waanu dabcan waxaanu lahayn, buu yidhi, mowqif cad oo ah inaan shuhadadaasi aan loo aamusin oo loo aargudo. Marka wuxuu yidhi dagaalkan oo hadda 22 dabcan maalmood socda iyo wax ku dhow iyo dagaalkii 12-ka maalmood socday ee January intuba dabcan Iiraan marnaba dabcan ma muujinin, buu yidhi, wax dabacsanaan ah. Dabcan cadowgeena gacanteenu waxay u gaartay si dabcan heer sarreysa, wayna ka shalaynayaan, buu yidhi. Sidoo kale khudbadiisa dabcan aad bay usii dheereed. Waxaa kaloo uu yidhi dagaalkan hadda socda, buu yidhi, wuxuu mideeyey, buu yidhi, awoodeena sharciga ah, dadkeeniina midnimo weyn ayuu dhex dhigay.
Waxaa kaloo uu sheegay in dabcan wixii ay Iiraan ay samaysay oo jawaab celin ahaa caalamka maanta laga sheekeynayo oo la leeyahay Iiraan maxaan ka yeelnaa, sideese ula hadalnaa, laakiin wuxuu yidhi Iiraan wax wada hadal ah ma doonayso. Sidoo kale waxa uu yidhi annagu aargoosashadeena inta calanka aargoosashada uu noo taagan yahay maalinna dabcan ma fariisanayno oo waanu duqaynaynaa meel walba. Sidoo kale waxa uu yidhi hogaamiyahan ruuxiga ah ee dalka Iiraan, Sayid Ayatullaahi Mujtaba Khamenei, waxa uu yidhi annaga hadda khasaaraha dabcan wuxuu uu ku badan yahay cidihii weerarka nagu soo bilaabay, wayna og yihiin buu yidhi khasaaraha hadda gaaraya inuu yahay khasaare aysan kasoo kaban karin, muddooyinkanna aysan hurdada kasoo kici karin. Ugu horreyn wuxuu yidhi waxaa waajib ah inaan u mahad celiyo buu yidhi dariskeena, masaajidadeenna iyo sidoo kale meelaha kala duwan ee na looga soo duceynayo, islamarkaana laleeyahay Iiraan waa inay hore u socotaa. Marka labaad wuxuu yidhi cadowgeenna uu ula jeedo dabcan ciddan uu dagaalka uu kula jiro, wuxuu yidhi maalmahan waxay u tahay buu yidhi maalmo dabcan muruga ah, maadaama ay dabcan ku talagaleen in midnimadeena ay wax u dhimaan iyo amnigeena qaranka, iyagaybaa hadda ka shalaanaya buu yidhi. Marka saddexaad sidoo kale waxa uu yidhi waxaan rajaynayaa buu yidhi, waxa uu yidhi mid ka mid ah rajada cadowga waxa ay ahayd inay ka faa'iidaystaan daciifnimada dhaqaale iyo maamul ee muddooyinkii dheerna saarnaa. Taasna waa saxo, waddankan Iiraan muddo sanado ah dabcan waxaa saarnaa cunaqabateeno kala duwan oo Maraykanka iyo reer galbeedka ay saareen. Wuxuu yidhi sanado badan hogaamiyaheenii shahiidka ahaa, waa wuxuu ka wadaa aabihii ee geeriyooday hogaamiyaha ruuxiga, wuxuu yidhi dulqaad badan buu sameeyey, wax badan buu dabcan hoos u dhigay, laakiin ugu dambeyntii waa uu shahiiday buu yidhi. Sida laga soo xigtay waxa uu yidhi aabbahay iyo hogaamiyaashii naga geeriyooday mowqifka ay lahaayeen waxay ahayd Iiraan dabcan amnigeeda iyo midnimadeeda cid ay warsanayso ma jirto. Waxaa kaloo uu yidhi annaga haddii aan Iiraan nahay bishii Ramadaan oo dhan dagaal ayaa nagu socday, dagaalkaasina Ramadaanka intuu socday annaguna maalin ma fariisanin, sababtoo ah waana lasoo gardaraystay, Ramadaan baana lasoo weeraray, Ramadaankii annagana dabcan waanu dabcan falcelinay buu yidhi. Marka afraad wuxuu yidhi waxaan u sheegayaa buu yidhi in mowqifka nidaamka iyo siyaasadda ku aadan macaamilka wadamada deriska lah, wuxuu yidhi annaga mowqifkeenii iyo macaamilka wadamada deriska waa sidiisii, sidii hore baan ula macaamilaynaa. Hadda duqeymaha aan ku haynana waa duqeymo aan ugu talagalnay saldhigyada Maraykanka iyo sidoo kale xarumihiisa kale. Iyagu yaysan u arkin in Iiraan ay iyagu u socoto. Iiraan haddii ay dabcan ay duqeynayso mar horey dabcan duqeyn lahayd. Sidoo kale waxa uu yidhi waxaan u mahad celinayaa buu yidhi dalal fara badan oo na garab istaagay. Si gaar ah wuxuu uga hadlay, waxa uu yidhi waxaan ogahay buu yidhi Bakistan inuu dabcan wadan na taageeray, waan u mahad celinaynaa buu yidhi Bakistan. Waxaa kaloo uu u mahad celiyey dalal ay ka mid yihiin Afghanistan iyo Pakistan iyo sidoo kale dalal kale oo Turkiga ay ku jirto. Sidoo kale waxa uu yidhi annaga haddii aan Iiraan nahay waxaanu diyaar u nahay inaanu dabcan taageerno wadahadallada iyo nabadda Bariga Dhexe. Waxa uu sidoo kale uu xusi karaa uu xusay in weerarada ka dhanka ahaa Turkiga iyo Cumaan oo labaduba xiriir wanaagsan hadda nala leh buu yidhi. Wuxuu ka hadlayaa Turkiga iyo Cumaan oo bartilmaameedsanaynaa goobo gaar ah oo ku yaala wadamadan. Warka ma qaranay. Wuxuu yidhi Turkiga iyo Cumaan saaxiibay nala yihiin, xiriir wanaagsan ay nala leeyihiin, laakiin taa macnaheeda maahan inaan annaga gacanteena gaaraynin. Waa beegsanaynaa, laakiin bartilmaameedyo gaar ah ayaanu ka duqaynaynaa Turkiga iyo sidoo kale Cumaan buu yidhi. Sidoo kale waxa uu yidhi hogaamiyahan tani waa xeeladda uu sameeyey cadowga Sahyuuniyadda buu yidhi, oo Israa'iil ula jeedo oo uu ku sheegayo dabcan inay Iiraan iyo sidoo kale Cumaan iyo Turkiga isku diraan, laakiin annagu Iiraan iyo waa Turkiga iyo Cumaan waanu duqaynaynaa, laakiin bartilmaameedyo cayiman ayaana ugu talagalnay inaan wadamadaasi ka duqayno. Marka odayga warkiisa ma uusan qarininba, wuxuu yidhi wadamadaasi iyo kuwo kale waanu duqaynaynaa, laakiin bartilmaameedyo gaara. Dabcan waxaa kaloo ugu dambeyntii uu yidhi waxaan rajaynaynaa buu yidhi ducada rabbigeen buu yidhi, Ilaahay ha soo dejiyey buu yidhi gargaar iyo dareenka qaadiriga ah. Sanadkan wuxuu noqon doonaa buu yidhi sanad wanaagsan oo ay ka buuxaan buu yidhi guul iyo dhammaan noocyada gargaarka ruuxiga ah iyo kuwa maadiga ah ee qarankeena buu yidhi. Dariskayga iyo qurumaha muslimiinta ah, gaar ahaan qeybaha jabhadaha wax iska caabinta iyo kooxaha kale ee nagu xiran iyo sidoo kale dowladuhu, waxaan u rajaynayaa buu yidhi inay guulaystaan. Waxaan doonaynay buu yidhi inaan u naxariisanno kuwa la dulmiyey oo aan garab siino, laakiin kuwii la dulminayay ayaaba qaarkood hadda naga soo horjeestay. Wuxuu ka wadaa dalalka Carabta oo kasoo horjeeyay. Wuxuu yidhi Waxaan doonaynay, buu yidhi, inaan u naxariisano kuwa laga dulmiyey dhulka oo dabcan ay leeyihiin, buu yidhi, taasoo macnaheedu uu tahay dalalkii Carabta oo uu caawin lahaa baa hadda kasoo horjeestay. Runtii Ilaahay qaadirka ah ayaa runta sheegay, buu yidhi. Rasuulkeena sharafta leh, nabadgelye naxariis korkiisa ahaatee, wuxuu yidhi, ayaa runta sheegay. Waxaanan ka mid nahay, buu yidhi, kuwa markhaatiga ka ah taasi, isagoo dabcan Qur-aanka aayad ka mid a soo qaatay oo gaar ahaan aayadda ka hadlaysa awoodda Ilaahay iyo sidoo kale rasuulka ayuu soo qaatay. Marka salaad wuxuu yidhi, salaanta Ilaahay, naxariista Ilaahay iyo barakada ha idinla jirto, buu yidhi Sayid Maxamed Alqaadi. Marka fariintan uu soo saaray dabcan codna ma ahayn, muuqaalna ma ahayn, fariin waxay ahayd qoraal ah, waana fariintiisii labaad hogaamiyaha ruuxiga uu soo saaro, isagoo dabcan kula hadlaya dadkiisa iyo dagaaladan iyo waxaan kale ku jira. Marka saaxiibayaal, ninkii khudbadiisii nuxurkeedii ayaanu halkan idinkugu falanqaynay, waana fahamteen hadda dagaalka meesha u socdo iyo xaaladuhu sida ay haddana ay yihiin. Saaxiibayaal, adiguna qaybta hoose nagula wadaag aragtidaada hadalka uu jeediyey. Miyay kula tahay ninkan inuu u qalmo inuu hogaamiyaha ruuxiga ah waddanka Iiraan uu sii ahaado, mise waxaas leedahay ninkan waa nin dhalinyaro ah, aabihii ayaa ka magac iyo maamuus wanaagsanaa, laakiin isagana waxaa la leeyahay nin ay ku weyn tahay Iiraannimada iyo sidoo kale la dagaalanka Israa'iil iyo Maraykanka, ka go'naanshaha in Iiraan hubkeeda nuclearka ay samaysato, waxyaalahaas oo dhan dabcan ayuu ku gacan sareeyaa. Marka waxaa la leeyahay ninkan nin shar yar ma ahan, walow Israa'iil iyo Maraykanka ay leeyihiin ninkan waa dhaawac, wuu soo muuqan layahay, iyo sidoo kale warbaahinta muxuu uga dhuumanayaa. Laakiin Iiraan waxay leedahay annagu waxaan ula jeednaa xeelad dagaal, maadaama teknolojiyadii iyo sidoo kale ninkan in la tixraaci karo, waxyaalahaas ay dhici karaan. Waxay leedahay ninkan maba soo muuqanayo, dabcan sidaa buu fariimaha uu usoo dirayaa. Iiraan marka waxay tiri hogaamiyahan ruuxiga ee cusub annaga bartilmaameed buu noo yahay, meel kastoo joogana waanu beegsanaynaa. Marka Iiraanna waxay leedahay haddiiba ninkan aad gaari kartaan soo gaara, bal aynu aragno awooddiina iyo waxa aad la timaadaan goobaha dagaalka. Bal saaxiib yaal, qaybta hoose aragtidaada nagula wadaag. Sidee baad u aragtaa in Netanyahu iyo Trump ay isku dhaceen arrinta ciidamo dhulka ah oo Iiraan la geliyo awgeed? Iyo sidoo kale sidee baad u aragtaa hogaamiyaha ruuxiga ee waddanka Iiraan Mujtaba Khamenei een hadalkan ciidda ugu talagalay ee uu soo saaray? Miyay kula tahay in Iiraan ay markan muujinayso awooddeeda? Daawadayaal, barnaamijkeenna galabta halkaas ayaanu kusoo gabagabeynaynaa. Dabcan haddii aad doonaysid macluumaad kuwan la mid ah, fadlan subscribe saaro, qaybta hoosena aragtidaada nagula wadaag. Waxaanu idin leenahay ciid wanaagsan.